Daawade, muuqaalka aad arkaysaa ma ahan Kenya, Itoobiya iyo Tanzaniya ee waa caasimadda dalkeenna hooyo ee Muqdisho. Waxaa kuu muuqda waa gabdho iyo wiilal da'yar oo ku caweynaya mid ka mid ah goobaha lagu tunto habeenkii ee ku yaala Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido. Waxaa goobta ka shidan leer gaduudan, waxaa la wada buufinayaa shiishad, halka gabdhaha iyo wiilasha qaarna ay ciyaaraya. Ayaa muddo dabagal ku sameynayay goobaha nuucan ah ee habeenkii lagu tunto, waxaana laga soo duubay muuqaal qarsoon, iyadoo qof walba oo halkaasi jooga aad arkayso inuu yahay qof aan miir iyo maskax toona lahayn. Sidoo kale goobahani ayaa lagu iibiyaa, sida la sheegay, gabdhaha yaryar ee duruufaysan, iyadoo la siinayo lacago yar islamarkaana loogu darayo waxyaabaha maanka dooriya. Waxaana goobahani habeenkii lagu tunto ee ku yaala Muqdisho la furaa saacadda markay tahay habeen walbo 7da habeennimo ama 1 saac habeennimo, sida uu qof walba u yaqaano. Haddaba nala daawo muuqaal iyo cod laga duubay mid ka mid ah ragga ka shaqeeya goobtani oo dhallinyaradii goobta tagtay ku qalqaalinaya inay iibsadaan waxyaabaha maanka dooriya.
Meeqa doonaysaa? $1 jira, nus doolar jira, laba nus doolar isku gadana. Haddaa rabtiin laba isku gata. Nus doolar na gata, $1 na gata. Intee isla cabtiin, isla soo arka. Isla soo arka, cabayna kamar waxleen. Isla soo arka. Nus doolar qashina laga duubaa. Halka doolarna alaabta laga duubaa. Walaalka anigu runta u sheegaa.
Nus doolar qashin waa miya? Doolar qashin waa miya? Ma isacdin nus doolar? Adi meeqa isacdin?
Qashin waa kusiinaa.
Saaxiib, ninka ama wareera cawadan ku cusub yahay.
Halka doolar gaday.
Sida aan wada ognahay, waddamo badan oo ku yaala caalamka ayaa laga mamnuucay cabidda shiishadda, gaar ahaan waddamo ku yaala Afrika, weliba Soomaaliya daris la ah sida Kenya, Uganda iyo Tanzaniya. Goobahani ayaa la sheegay inaan shiishad keliya lagu iibin ee waxaa kaloo lagu iibiyaa waxyaabaha maanka dooriya sida khamriga, xashiishka iyo kuwo kaloo badan. Waxyaabaha kale ee aada loola yaabay ayaa ah in gabdhahani yaryar habeen walba marka ay yimaadaan goobahani lagu tunto laga iibiyo rag waaweyn oo la sheegay inay ka yimaadeen qurbaha, kuwaasoo dhaqaalo yar uga faa'iidaysta gabdhahani. Haddaba aaway doorkii culummada, shaqadii dowladda, gaar ahaan wasaaradda awqaafta iyo diinta, maamulka gobolka Banaadir iyo degmada ay ku yaaliin hoteeladani habeen walba lagu tunto?
Shirkii golaha wasiirada Somaliland ee maanta ku qabsoomay madaxtooyada magaalada Hargeysa ayaa lagaga hadlay doodii golaha baarlamaanka Ingiriiska uu ka yeeshay qadiyadda madax bannaanida Somaliland Salaasadii aynu ka soo gudubnay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo guddoominayey shirka golaha wasiirada ayaa waxa uu sheegay in si weyn ay ugu mahadnaqayaan xukuumad ahaan guud ahaanba baarlamaanka Ingiriiska, isagoo si gaarana carabka ugu dhuftay mudanayaasha taageeray doodda.
Qaranka Somaliland wuxuu u mahadnaqayaa baarlamaanka dalka Ingiriiska UK, isaga oo uga mahad celinaya doodii ku saabsanayd qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee ay baarlamaankooda ku qabteen oo ku jirtay ajandaha baarlamaanka markii ugu horreysay, si waafi ah oo run ah oo xaqiiqa ah xoogaan ay uga warrameen, caalamkana ay u muujiyeen, dadka UK-na ay u muujiyeen. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa xildhibaanadii sida weyn u taageeray qadiyadda Somaliland ee sida xogaalnimada uga warramay, soona jeediyey inay waajib muqadasa ku tahay caalamkaba in la aqoonsado Somaliland. Sidoo kale waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa xildhibaanadii golaha keenay dooda aqoonsiga Somaliland iyo xildhibaankii hogaaminayay arrintaa ee soo abaabilay, Honorable Gavin Williams. Qaran ahaan Somaliland waxay u mahadnaqaysaa dhammaan jaaliyadaha Somaliland ee qurba joogga ah meel ay joogaan iyo dal kasta ay joogaanba. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa jaaliyadda reer UK oo muujiya dadaal dheeraada oo arrintaas si dheeraada xil soo saaray oo uga soo shaqeeyey. Aad iyo aad buu shacbiga Somaliland iyo xukuumadduba idinku mahadnaqaya. Waxaa loo mahadnaqayaa, waynu qaran ahaan ugu mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta Oo Somaliland u geysatay taageero siyaasadeed oo qadiyadooda taageeraysa, tu dhaqaale iyo tu aqooneedba.
Golaha wasiirada Somaliland ee maanta ayaa lagu sheegay in qadiyadda Somaliland in shacab iyo xukuumadba ay u bixinayaan wax kasta.
Dowladda Somaliland iyo shacbigeedu waxay ka midaysan yihiin inay wax walba u huraan madax bannaanida iyo aqoonsiga helidiisa qarankooda, waddo kastoo ay marayaan iyo culays kastoo ay ku kacayso.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isdul taagay codsi uu sheegay in dadweynaha Somaliland gudeeyo dibadba ay saxeex diyaarin doonaan.
Golaha xukuumaddu wuxuu go'aamiyey in shacbiga Somaliland ay sameeyaan arji ama codsi ay u dirayaan hay-adaha caalamka ay kow ka tahay Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, gaar ahaan golaheeda ammaanka, golaha African Unionka ama Africa ay ku kulanto AU-da loo yaqaano, Arab League iyo ururada kale ee caalamiga ee danaha ka taliya, in 1 milyan oo reer Somaliland ay saxeexooda soo dhammaystiraan, deetana apiilka aqoonsiga Somaliland loo gudbiyey hay-adaha caalamiga ay kow ka tahay Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, African Union ama Midowga Africa iyo Arab League iyo hay-adaha kale ee aan looga maarmayn arrintaa wax khatar ku leh. Waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan shacbiga Somaliland ee dalka joogay ee sida weyn dareenkooda uga qaybsaday baarlamaankii doodii ka socotay iyo jaaliyadii reer Somaliland reer UK ee hawshaa ka soo qayb galay. Golo wuxuu hambalyanayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay hawshaa.
Madaxweyne Biixi ayaa ka digay tallaabooyin uu ku tilmaamay in ay nacayb beerayaan, islamarkaana sababayaan colaad iyo sii kala fogaansho Soomaalida dhexdeeda ah, taas oo uu tilmaamay kuna eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay ku howlan tahay.
Noogu dambeeya waxa weeye, waxaan uga digaynaa dowladda Muqdisho oo hadda bilowday weerar qaawan oo ay ku qaadaan baarlamaanka, xubnihii baarlamaanka hawshaa galay iyo golayaasha caalamkaaba, inay ka dagaal galaan inay meel marto qadiyadda Somaliland. Waxaan u sheegaynaa dowladda Muqdisho iyo dadka waxaa ka talinaya, waxaasi waxay sii kordhinayaan waa nacayb, kala fogaansho iyo colaad dheeraato oo aad ku dhex beeraysaan Soomaalida gudaheeda iyo cadaawad fogaato oo ubadkeena soo socda ay usii taagnaato inaanay caqli lahayn. Somalilandna ma aha mid ay cidi ku qasbi karto madax banaanideeda iyo go'aankeeda iyo masiirkeeda. Horay ugu mus naf iyo maalba haddana oo diyaar.
Shirka golaha wasiirada Somaliland ee maanta ku qabsoomay madaxtooyada magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka horreeyey socdaal uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi hogaaminaya ku tegeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, taasoo ku soo beegantay wakti ay baarlamaanka Ingiriiskuna doodan qadiyadda Somaliland la xidhiidha ay ka socotay. Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.